Ku-xigeenkii arrimaha bulshada maamulka degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, musharaxiin xildhibaano oo u sharaxnaa kuraas deegaan doorashadoodu Beledweyne ay tahay iyo sidoo kaleento dad shacab ah. Sidoo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray xildhibaano ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire, iyo sidoo kale mas-uuliyiin maamulka ka mid ah uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Diini. Dad aad u fara badan oo isugu jira odayaal, dhalinyaro iyo sidoo kale ganacsato ayaa iyana goobta ku dhaawacmay. Mashquul aad u fara badan ayaa ka jiray maalmihii lasoo dhaafay Baar Xasan Dhiif, waxayna ahayd madal ku kulmisa qeybaha kale ee bulshada iyo sidoo kaleento mas-uuliyiinta, kuwa xilalka haya iyo kuwa haatan raadinaya isugu jira. Maqaaxida waxa ay ahayd mid ka koobneed kafateeriyo, qeybta raashinka iyo hoolal ay shirarka ku qabsadaan qabaa'ilka iyo siyaasiyiinta. Mana jirto cid ilaa iyo iminka si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.